Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa Garoowe ku qabatay kulan lagaga hadlayay qorsheynta qoyska iyo sidoo kale kala korinta caruurta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo ay ujeedadiisu tahay qorsheynta qoyska iyo kala dheereynta dhalmada ubadka ayaa waxa uu daba socdaa shir caalami ah oo ka dhacay magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Mudane Cabdinaasir Cismaan Cuuke, marwada koowaad ee madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, iyadoo sidoo kale ay ku sugnaayeen madasha ay munaasabadu ka dhacaysay xubno ka tirsan hay-ado caalami ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland Marwo Hodan Siciid Ciise ayaa ka sheekaysay dhibaatada ay qoyska iyo dhallaankaba u leedahay ilmaha isku nuuga ah, waxayna kulankan ku tilmaamtay mid muhiimad gaara u leh wax ka qabashada iyo xakameynta dhalmada isku dhowdhow.
Marka qorshaha faamiligu loogu talagalay in ilmaha la kala koriyo, la kala kobciyo, waa arrin muhiima. Diintana waxaa ka hadli doona dadkii loogu talagalay ama aqoontaba u lahaa. Laakiin waxaa la ogyahay markii lagu sameeyey cilmi baadhis in ilmaha loo maaragtay waqti loo dhexaysiiyo ama waqti loogu talagalay maskaxdooda iyo hooyaduna laftigeeda. Hooyada ha ilaabina, markay 9 bilood qaado caruur oo jidhkeeda ilmo qaado, caruurteeda ilmaha sido 9 bilood, wax badan oo jidhkeeda ah bay isticmaalaysaa. Marka laftigeedu nasiin bay u baahan tahay. Labadaas sannadoodba ha ugu yaraato Ilaahay ugu talagalay in ilmaha marka la korinayo.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Mudane Saalax Xabiib Jaamac ayaa soo dhoweeyey shirkan, wuxuuna tilmaamay diinta islaamka waxyaabaha ay ka tiri arrimaha quseeya qoyska, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Way ogoshahay diinta kala fogeynta ilmaha haddii loo kala fogeynayo dhowr siyaabood. Maaha midda la diidan waa inaad ka cararayso inaad muxuu ahaa irsaaqadooda aad awoodin, mise lacag uma hayo, mise dhaqaalo uma hayo, mise faqri ka carar tahay. Marka waxaa waay midda laga hadlayo waa muxuu ahaa ma ka baqaysaa in muxuu ahaa inaad ilmahan tarbiyeyn weyso, inaad ilmo muslimiina soo saari weyso oo bulshada anfaco, adina ku anfaco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Mudane Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta arrimaha qoyska iyo kala dheereynta dhalmada, wuxuuna wasiirka qodob qodob u dul istaagay faa'iidada iyo faa'iida darrada ay ilmaha u leedahay in isku nuug ay u dhashaan iyo in muddo 2 sano ah dhalmadooda ay u dhaxayso. Wasiirka caafimaadka ayaa dhanka kale ka hadlay hooyada iyo dhibaatada ay ka marto marka ay dhasho ilmo sanad sanad kala weyn, wuxuuna tilmaamay in koritaanka wanaagsan ee ubadka caafimaad ahaan uu ku jiro in muddo 2 sano ah uu cabo naaska hooyada.
Haddaan marka aysan imaan in ilmihii la kala dheerdheereeyo, dhib baa ilmaha ku imaan karta, dhib baa hooyada ku imaan karta. Waxaan rabaa marka clinically caafimaad ahaan, haddii qayb deynta la sheegay inaan qaybta clinicada sheego, maxaa ilmaha ku imaan kara, maxaa hooyada ku imaan kara? Ilmaha haddaan ilmaha la kala dheereen, waxaa imaanaya inuu dhasho ilmo miisaankiisu ka yar yahay ilmihii normalka caadiga u dhalan jiray. Normal ilmaha waxaa laga rabaa 3 kiilo bar ama 8 kiilo in ku dhow, 8 ee rodol wax ku dhow ama 3 kiilo bar. Dhanka hooyada dhibta ku imaan kartaa maxay tahay? Hooyadii inay gasho fool degdeg oo aan waqtigeedii gaarin oo ka horeysa 37 asbuuc. Sha waqtigeedii lama gaarin, waa foolatay. Sababtu maxay tahay? Ilma sidkeedii baan hayn karin ilmihii, sababtoo ah shalay bay mid dhashay, iyadoo ilmihii sidkii aan diyaar ahayn bay haddana uur kala qaatay.
Qaraar ay isla qaateen sanadkii hore wadamada caalamka, Soomaaliyana ay ku jirto, ayaa lagu kala saxiixday in la kala dheereeyo dhalmada ubadka. Ujeedada kulankanna waxay ahayd in la ogaado arrimahaasi iyo waxyaabaha ka qabsoomay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wadamo Soomaaliya ay ku jirto oo dhaca geeska Afrika ayaa sanadkiiba waxaa la diiwaan geliyaa dhimashada ugu badan caalamka ee ilmaha, iyadoo arrintaasina ay dhaqaatiirta dunida ku sababayso nafaqa darro iyo qorshe la-aan dhanka qoyska ah. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.